Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaamu ashaatibiyu raximah allahu tacaala: wain xarfu maddin qabla hamzin mugayarin yajuz qasruhu waalmaddu maa zaala acdala. Beytkan imaamu Shaatibi raximah allahu tacaala wuxuu ku kala fasliyey oo kala dhex mariyey labada hamzo oo laba kelima ku kala jirta oo muttafiqatayni fi lxaraka ah. Markuu ka soo hadlay ayuu beytkan sheegay. Kadibna wuxuu sheegay labada hamzo oo laba kelima ku kala jirta oo mukhtalifatayni fi lxaraka ah. Marka wuxuu yidhi: wain xarfu maddin, ay wain waqaca xarfu maddin, xarfu mad hadduu dhaco, qabla hamzin, hamze horteed ayuu dhacay, hamzigoo mugayarin la bedelay oo ama la tashiiliyey ama la xadfay, yajuus waxa bannaan qasruhu, madkaas in la qasriyo ayaa bannaan. Waalmaddu madkiina maa zaala kama zuulin, acdala ay arjaxa, mid raajixa inuu yahay oo ka raajaxsan qasriga ka raajaxsan. Sidaan ognahay madku wuxuu leeyahay saddex xaraf, xuruufulmad waa saddex, asbaabulmad, asbaabta madkuna waa labo, waa hamzo ama sukuun. Halkan sheikhu wuxuu noo sheegay haddii xuruufulmad la helo gadaalkeedana hamza ay timaado, hamzadaas imaa inay noqoto muxaqaqa, hamze la taxqiijiyey, aw mughayara, hamze la bedelay oo taxqiiqi laga zuuliyey ama la tashiiliyey ama la xadfay. Haddii ay muxaqaqa tahay waan soo marnay xukumka madka, qoladii madaysana way madaysaa, qoladii qasrinaysa way qasrinaysaa. Halkan marka wuxuu noogu sheegay beytkan qaacido guud oo ah haddii hamzada bacda xarfilmad dhacday uu takhyiir ku yimaado, tashiil baa ku yimid ama xadfi baa ku yimid, waxaa bannaan hamzadii, waxaa bannaan madkii, xarfulmadkii in la mado way bannaan tahay, in la qasriyaana waa bannaan tahay. Laakiin wuxuu noo sheegay madku inuu arjax yahay. Mathalan thumma idaa shaaa ansharah, laba hamze ayaa kulantay. Abu Camr Albasri iyo Qaaluun iyo Bazi waxaan sheegnay in ay hamzada hore xadfahayaan. Hamzada markii la xadfo, hamzadii waa taqyiir baa ku yimid. Marka markaasoo kale wuxuu ku leeyahay laba wej baa kuugu bannaan: idaa shaa anshara inaad gaabisid, ama idaa shaa anshara inaad madid, labadiiba way kugu bannaanta. Marka taqyiirku marna waa xadf oo hamzadii daatadeediiba way tagtay, wax ka baaqiya ma jiraan. Marna waa tashiilo, hamzadii waa joogtaa laakiin waa la khafiifiyey, waa la tashiiliyey. Labada xaalaba waxa weeye labada wej way bannaan yihiin, laakiin yaa awla ah, yaa arjax ah? Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen haddii hamzada takhyiirka lagu sameeyey uu xadfi yahay, alqasru awla, in la qasriyo ayaa awla ah. Haddiise hamzada takhyiirka lagu sameeyey uu tashiil yahay, almaddu awla, lianna hamzadii athar baa, raad baa ka baaqiya. Mathalan haaulaa'i in kuntum haddii loo akhriyo Qaaluun iyo Bazi mathalan oo tashiilul uula loo akhriyo, hamzadii waa la tashiilinaya laakiin way joogtaa, raadkeedii baa baaqi ah. Marka xaaladaasoo kale maadaama sababulmadkii raadkiisi uu baaqi yahay, in la mado ayaa arjax ah, laakiin xaaladda la xadfay in la qasriyo ayaa arjax. Laakiin Imaamu Shaatibi ma kala labada xaaladood ma kala sheegin. Wuxuu yajuuz qasruhu, qasrigiisu wuu bannaan yahay, yani madkiina waa bannaan yahay wey, laakiin walmaddu maa zaala acdala, madku inuu raajix yahay kama zuulin. Marka halkaas ahlulcilmigu waxay baraarujiyaan marka uu madku acdala yahay waa marka atharulhamzadii, hamzadii atharkeeda uu baaqi yahay. Beyd bay meeshan qaarkood ku ziyaadiyeen: idaa atharu lhamzi almugayari qad baqi wamaca xadfihi falqasru kaana mufadala. Waa marka uu madku raajixa yahay, waxa weeye waa marka atharu lhamzi almugayar uu baaqi yahay, qad baqiya, uu baaqi yahay, wamaca xadfihi markii la xadfo falqasru kaana mufadala, qasriga ayaa maarata fadli badan. Ibnujazirna sidoo kale taybada ayuu ku sheegay: walmaddu awlaa in tagayara asabab wabaqiya alathar, walmaddu awlaa in tagayara asabab wabaqiya alatharu aw faqsur axab ayuu yidhi. Madka ayaa awleysan buu yidhi haddii sababkii oo hamsadii ahayd uu tagayur ku yimaado, laakiin baqiya alathar, raadkii uu baaqi yahay, aw amase haddii uusan baaqi ahayn faqsur axab, in la qasriyo ayaa maaragta wanaagsan buu leeyahay. Marka halkaas qaacidadaas ayaan kusoo marnay. Qaacidadaas marka waxay leedahay qaacido kale ama tatbiiq kale oo ah.
Yamtanicu qasru alaqwaa maca tawasuti aladcaf. Waxaa mamnuuc ah madka kii qawiga ahaa in la gaabiyo iyadoo la madahayo la tawsiitinahayo kii daciifka ahaa. Mathalan, xataa idaa jaaa amrunaa haddii la akhriyo oo laba mad baa kulmay halkan. Xataa idaa waa mad munfasila oo caadiya oo hamsadiisu ay muxaqaq tahay. Jaaa amrunaa hamsadiibaa muqayar ah. Haddii marka aan u akhrino Qaaluun iyo Duuri, haddaan u akhrino xataa idaa, madka munfasilka waatay ku lahaayeen qasri iyo tawasud. Haddaan qasri u akhrino, waxaa noogu bannaan jaaa amrunaa, laba wej baa noogu bannaan. Qasri waa noo bannaan yahay, isagaana arjaxa, lianna hamsadii markaan waa la xadfay. Tawasudna waa noo bannaan yahay, sababtoo hamsadii waa markasta taqyiir baa ku yimid. Ayib, haddii laakiin madka hore oo hamsadiisu muxaqaqa tahay haddaan tawasud u akhrino oo xataa aan madno, madka dambe oo jaaa amrunaa tawasud baa noogu bannaan, tawasud ayaa noogu bannaan. Sababtu maxay tahay? Hamsadan dambe marka oo jaaa amrunaa haddii aan ka dhigno hamsada la xadfay inay tan hore tahay, madka jaaa amrunaa wuxuu noqonayaa mad munfasila. Marka munfasil iyo munfasilna in la simaa waa waajib, oo haddaa xataa aan soo madnay jaaa amrunaa aanan munfasil ka dhignay, munfasilka iyo munfasilka inaan miqdaarka ku sinno ayaa la rabaa. Haddiise aan qadarno in hamsada la xadfay ay ta dambe tahay oo jaaa amrunaa hamsada amrunaa ay tahay, marka madkaani wuxuu noqonayaa mad muttasila, mad waajib muttasila. Mad waajib muttasilana lama gaabin karo, lama gaabin karo. Sidaa darteed waxaa khasab noqonaysa in macnaha in la mado. Marka haddii aan madka hore madno, ka dambe inaan madno waa khasab wey, inaan madno wey. Laakiin haddii madka hore la qasriyo, ka dambe labadii wej baa ku bannaan. Sidoo kale haaulaa'i in kuntum haddaan u akhrino, maalan Qaaluun u akhrino, laanna hamsada labaad buu tashiilinaya. Hamsatu haa waa munfasil caadiya. Munfasilkaas haddii aan qasri akhrino, ulaa'i in waxaa noogu bannaan labadii wej, qasri iyo tawasud. Laakiin haddaan akhrino tawasut lmunfasil haa, haddaan tawasud akhrino, kan dambe nooguma bannaana ilaa inaan tawasud akhrino maahan, oo qasri nooguma bannaana. Sababta waxaa ka imaanaysa kii xoogga badnaa oo hamsadiisu muxaqaqa ahayd inaan qasrino, kii kalena aan tawasud akhrino ayaa maaragta bay noqonaysaa. Laakiin haddii maalan Suusi iyo Bazi oo kale oo iyagu madka munfasilkaa qasri akhrinayay oo aan tawasudba lahayn, haddaan u akhrino madkii hore, iyaga yani wax kale kuma leh, qasri unbay ku leeyihiin. Kan labaad oo jaaa amrunaa ah waxay ku leeyihiin labadii wej way ku leeyihiin, labada wejba iyagu way ku leeyihiin. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wain xarfu madin qabla hamzin mugayarin yajuuz qasru walmadu maa zaala acdala. Wain xarfu madin, ay wain waqaca xarfu madin, xarfu mad hadduu dhaco, qabla hamzin, hamze horteed, hamzigoo mugayarin la bedelay, ima bilibdaali aw bilxadfi, yajuuz waxaa bannaan qasruhu in la gaabiyo ayaa bannaan, tawasudkiisina waa bannaan yahay. Walmaddu madkii tawasudkiibuu ka wadaay maa zaala kama zuulin acdala inuu yahay, ay arjaxa inuu yahay mid raajixa. Watasiilu lukhraa fi ikhtilaafihima sama tafii'a ilaa mac jaaa ummatan unzila nashaau asabna wasamaa'i aw itinaa fanawcaani qul kalya wakalwaawi suhila ونوعان منها أبدلا منهما وقل يشاء إلى كالياء أقيس معدلا وعن أكثر القراء تبدل واوها وكل بهمز الكل يبدأ مفصلا. هل كان wuxuu ka galay labada hamzo oo mukhtalifataynka ah ayuu ka galay. Wuxuu yidhi watasiilu lukhraa, tan dambe tashiilinteeda. Tashiilka meeshan wuxuu ka wadaa mutlaqu tagyiir, ima bitashiil aw bilibdaal, ima bitashiil aw bilibdaal. Watasiilu lukhraa, tan dambe tashiilintooda, fi ikhtilaafihima, fi xaali ikhtilaafihima, xaaladda ay iskhilaafsan yihiin, samaa liahli sama ayuu u sugnaaday, ahlu sama ayuu u sugnaaday. Wadalika naxwu tafii'a ilaa, tafii'a ilaa oo tan hore ayaa maftuuxa ah, ta dambana waa maksuura. Mac jaaa umma lala qabo, jaaa umma tan hore waa maftuuxa, ta dambana waa madmuuma. Unzila amhiladaas waa la dejiyey. Nashaau asabnaa, ay wanashaau asabnaa weeye. Nashaau asabnaa fatxadii ayaa waxaa kordhigii ayaa ta dambe loo wareejiyey. Labadii mithaal hore aan soo marnay hamsada hore ayaa maftuuxa ahayd, labada mithaaloo ku xigtana ta dambe ayaa maftuuxa ah. Marka nashaau asabnaa tan hore waa madmuuma, ta dambena waa maftuuxa. Wasamaa'i aw i'tina weeye, asamaa'i aw i'tina oo ta dambe ayaa maftuuxa, ta horena waa maksuura. Fa nawcaani, laba nooc. Qul waxaad tidhaahdaa Suhila waa la tashiiliyey, kalyaai wa kalwaaw, ya-da iyo waawdoo kaleeto ayaa la tashiiliyey, waa la tashiiliyey, tashiil baa la akrinaya. Kalyaa wa kalwaaw, kalyaa'i bay ahayd, waxaa loo daruuro darteed baa loo qasriyey. Fa nawcaani, laba nooc, waa labada hore oo ay hamsada hore maftuuxa tahay. Qul waxaa tidhaha kalyaa wa kalwaawi suhila, waa tashiil caadiya, midna waxaa loo ekeysiiyey ya'dii, midna waawdiyaa loo ekeysiiyey. Wa nawcaani, laba nooc oo minhaa anwaacdii ka midana, ubdilaa waa la bedelay, oo waaw iyo ya ayaa minhumaa ay min hamsatayhimaa, labadoodii hamso waxaa laga bedelay ya iyo waaw baa loo bedelay. Waa labadii hamsadu ay hamsada dambe ay maftuuxa ahayd. Waqul waxaa tidhaahdaa yashaau ilaa, yashaau ilaa mithaalka ah oo tan horena ay godan tahay, ta dambena ay hoos dhigan tahay, kalyaa'i xaal ay la mid tahay, aqyasu ayadaa qiyaasnimo badan, macdilan xagga cadaalad ahaan ayadaa qiyaas badan. Wa can akthari alquraa'i, quraa'da badankooda, tubdalu waa la bedelaa, waa la bedelaa waawaha, wowdeeda waaw ayaa loo bedelaa. Wa kullun ay kullu man sahla, qof kasta oo hamsada tashiiliyey, yabda wuxuu bilaaba, yabda ay yabda wuu bilaabayaa, bihamzi lkulli, hamsadii oo kaamilka ayuu ku bilaabayaa, mufasilan xaalu yaha, mubayinan mid caddaynaya, hamsada laftigeedii caddaynaya. Halkan marka wuxuu nooga sheegay sheikhu hamsateynka mukhtalifateynka in ay yihiin shan nooc, lix nooc baa suuragal ah. Shanta nooc uu sheegay marka waxa weeye laba nooc hamsada hore ayaa maftuuxa ah, tan dambana ama waa madmuuma ama waa maksuura. Waa laba nooc, labada nooc oo hore uu sheegay, tafii'a ilaa mac jaa'a umma, tan hore ayaa maftuuxa ah, ta dambana imaa madmuuma aw maksuura wey. Labada ku xigta waxa weeye hamsada dambe ayaa maftuuxa ah, tan horena ama waa madmuuma ama waa maksuura. Nashaa'u asabnaa wasamaa'i aw i'tinaa wey. Halkaa waa afar. Nooca shanaad, tan hore ayaa madmuuma ah, ta dambana waa maksuura, yashaau ilaa weeye mithaalkeedu. Lix baa suuragal ahayd oo in la yidhaahdo ta hore in ay noqoto maksuura, ta dambana ay noqoto madmuuma ay noqoto. Taas marka waxaa mithaalkaas qur'aanka lagama helin. Mathalan mithaal ahaan haddii la raadiyo, khalaqa allahu min almaa'i umaman, min almaa'i u, tan hore in la hoos dhigo, ta dambana la godo. Mithaalkaas marka laakiin qur'aanka lagama helin. Shan mithaal baa la helay. Shanta mithaal waxa weeye laba xaaladood oo hamsada hore ay maftuuxa tahay, iyo laba xaaladood oo hamsada dambe ay maftuuxa tahay, iyo xaaladda shanaad oo ah tan horena waa madmuuma, ta dambena waa maksuura. See loo kala marka macnaha xukumkoodu maxay tahay? Wuxuu ku yidhi labada nooco hore waa tashiil, tashiilku hamsada labaad ta dambe ayaa la tashiilinaya. Labada ku xigtana waa ibdaal, oo hamsada labaad baa loo bedelayaa, midna waaw midna ya. Nashaau a midda ah nashaau wasabnaa, waaw baa loo bedelaya. Wasamaa'i yawi'tina, ya baa loo bedelaya. Marka waxay yidhahdaan fatxu luulaa sahil, haddii tan hore ay maftuuxa tahay ta dambe sahil. Fatxu athaaniya abdil, haddii ta labaad ay maftuuxa tahana abdil, ibdaal weeye. Wa siwaahumaa wixii ka soo haray waa waxa weeye waa xaaladda shanaad oo ah tan hore ay madmuumada tahay, ta dambena maksuura tahay, yashaau ilaa weeye. Wa siwaahumaa sahil wa abdil, sahil wa abdil, ama sahil aw abdil, tashiili ama ibdaali, oo labada xaaladood bay ku bannaan tahay wey. Marka sidaas ayuu u kala qaybiyey. Wa tashiilu lukhraa, hamsada dambe tashiilinteedu, fi ikhtilaafihima, fi xaali ikhtilaafihima, markay iskhilaafsan yihiin, ta'samaa liahli samaa ayay u sugnaatay. Wadalika naxwa tafii'a ilaa weeye, mac jaaa umma, jaaa umma lala qabo, unzila ay waa la dejiyey, waa iska tamaamulbeyt weeye. Nashaau asabnaa weeye, wanashaau asabnaa weeye, wasamaa'i aw i'tinaa weeye. Fa nawcaani, laba nooc, waa labadii hore. Qul waxaad tidhaahdaa suhila waa la tashiiliyey, kalyaa wa kalwaaw, ya'dii iyo waaw ayagoo la mid ah, waa tashiil, midna ya'dii baa loo ekeysiiyey, midna waawda loo ekeysiiyey. Wa nawcaani, laba nooc, waa labadii dambe. Wa nawcaani, laba nooc oo minhaa ka mid ah anwaacdii ka midana, ubdila waawdii iyo ya ayaa loo bedelay, minhumaa ay min hamsatayhima, labadoodii hamso waaw iyo ya baa loo bedelay. Waqul waxaad tidhaahdaa yashaau ilaa, yashaau ilaa oo marka hamsada hore ay madmuumo tahay, tadambana maksuuro tahay, kalyaai xaal ay la mid tahay oo tashiil ah, tashiilkii baa laga kalyaai aqyasu, ayadaa qiyaasnimo badan, macdilan xagga cadaaladhaan ayadaa qiyaaska u dhow. Laakiin wa can akthar alquraa'i, quraa'da badankooda, tubdalu waa la bedelaa waawaha, waawdeedaa loo bedelaa, waaw baa loo bedelaa. Marka quraa'du badanku waxay u bedelayaan waaw way u bedelahayaan, Laakiin in tashiil la akhriyana ayana way sugan tahay. Marka labadaa wej baa ku sugan xaaladda shanaad. Wa kullun bihamzi lkulli yabda mufasila. Halkan wuxuu ka galay in marka xukumka axkaamtan ay imaanayso, axkaamtan ah ama tashiilka ama ibdaalka marka ay imaanayso, waa marka labada hamzo laysku xariiriyo oo aan la kala goyn weeye. Ee haddii hamzada dambe lagu bilowdo, tii hore lagu istaagay, ta dambena lagu bilowdo, marka waxa weye taxqiiq un weeye. Wa kullun dhammaan, ay kullu man sahala, qof kastoo tashiiliyey, yabda wuxuu ku bilaabanayaa bihamzi lkulli, hamzi lkulli, hamze kaamil ayuu ku bilaabanayaa, mufasilan xaal uu yahay mid caddaynaya lafdiga hamzada isagoo caddaynaya, yani oo taxqiijinaya. Marka sidaas ayuu maaragta shantii nooc loogu kala sheegay. Wuxuuna noogu khatimay in axkaamtaasi ay imaanayso marka labada hamzo ay maaragta ay itisaal u ka dhexe fi xaali lwasli weeye, ama labada hamzo muttafiqatayn ha ahaadaan ama mukhtalifatayn ha ahaadeen. Axkaamtana markay imaanaysa waa marka fi xaali lwasli weeye. Laakiin haddii ta hore lagu istaago, tadamba lagu bilowdo, marka taxqiiq ayaa maaragta waajib noqonaya, sababtoo ah tashiilka ama ibdaalka waxaa loo keenay hiqalka ka imaan kara labada hamso markay kulmaan, culayska ka imaan dartiis. Culayskiina waaba zuulayba oo hamse kasta goonideeda ayaa loogu dhawaaqay. Arrinka labaad oo in lagu baraarugo loo baahan yahay waxa weeye, qaari kasta oo tashiilkiisu ama takhyiirkiisu uu ahaaday hamsada hore uu ahaaday, tadamba wuu taxqiijinaya. Qaari kasta oo takhyiirkiisu uu noqdo hamsada dambana, hamsada hore wuu taxqiijinaya. Labada hamzo oo mukhtalifateynka ah, alhamzataani almukhtalifataani fi lxaraka, waxa weeye ayaga tashiilkoodu ama ibdaalkoodu waa hamsada labaad weeye, hamsada labaad weeye. Ama hamsada hore iyadu waa taxqiiq. Wuxuu yidhi sheekhu: walibdaalu maxdun walmusahalu baynama huwa alhamzu walxarfi aladii minhu ushkila. Walibdaalu ibdaalku maxdun waa mid barax la wey, khaalisun waa mid khaalisa wey. Walmusahalu kan la tashiiliyana baynamaa ay bayna aladii kii dhexdiisa ayuu ahaaday, huwa isaguba alhamzu hamze ah, iyo walxarfi xarafkii, wa bayna alxarfi xarafkii alladii xarafkoo ushkila la xarakeeyey minhu xaggiisa. Wuxuu meeshaana nagu baraarujinayaa, waxaa sheekha hadalkiisa kusoo takaruray oo ku badnaa in uu istiqdaamsado oo uu ku hadlo ibdaal iyo tashiil ayaa hadalkiisa ku badnaa. Ibdaalka xaqiiqadiisu muxuu yahay? Tashiilkaasi xaqiiqadiisu muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi haddii la yidhahdo ibdaal la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye hamsadaas u bedel xaraf mad khaalisa u bedel. Hadday maftuuxa tahay alif u bedel, hadday maksuuro tahay ya u bedel, hadday madmuumo tahay waaw u bedel. Markaasuu walibdaalu maxdun ay khaalisun, waa khaalis wey. Ayib, tashiilkuna walmusahalu kan la sahlay bayna maa ay bayna aladii kii dhexdiisa huwa alhamzu hamzada ah, iyo walxarfi wa bayna alxarfi xarafkii alladii xarafkoo ushkila laga xarakeeyey minhu xaggiisa. Wuxuu ku leeyahy tashiilku waxa weeye hamzadii in laga dhigo xaalad u dhaxaysa hamze ahaanteedii iyo xarafkii xarakadaani ay ka timid. Xarakadu macnaha damadu waaw bay ka timid weeye, fatxadu alif bay ka timid, kasradu ya bay ka timid. Xarafkaas ya-daa iyo hamzadan, ama xarafka wowgaas iyo hamzadan, ama aliftaas iyo hamzadaas, xaalad u dhaxaysa inaad ka dhigtid weeye, ood ya khaalisana aadan ka dhigin, xarfumad khaalisana aadan ka dhigin, hamze khaalisana aadan akhrin, ee bayna bayna aad ka dhigtid. Marka tashiilku sidaas weeye ku yiri. Walibdaalu ibdaalku maxdun waa mid khaalisa, walmusahalu kan la tashiiliyana bayna maa ay bayna aladii kii dhexdiisa huwa asaguba alhamzu hamze ah, iyo walxarfi wa bayna alxarfi xarafkii alladii xarafko ushkila la xarakeeyey minhu xaggiisa laga xarakeeyey. Marka sidaas ayuu u kala saaray labadaas xaalad oo ah ibdaalkii iyo tashiilkii ayuu maaragtaa sidaa noogu kala saaray. Marka darsigeenna halka ayaan ku joojinaynaa. Wasala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.